Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku wajahan daqiiqadaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka waa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo in badan laga hor istaagay, sidoo kalena ay ka caaganayd in magaalada Baydhabo uu tago intii uu xukunka hayay madaxweyne Lafta Gareen 7da sano, ayaa maanta u tahay maalin kale kadib soo ka tagidii xilkaasi madaxweyne Lafta Gareen, isagoo caga dhigan doono tagi doonana magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka mid ah musharax madaxweyne ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo horey usoo noqday kana horeeyay Lafta Gareen, ayaa mar kale doonaya in xilkaasi uu qabto, sidoo kalena uu hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo maanta ku wajahan sidoo kalena tagi doono magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowr mar laga hor istaagay in magaalada Baydhabo uu tago, sidoo kalena guud ahaanba uu diiday madaxweyne Lafta Gareen in uu tago magaaladaasi Baydhabo, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta mar kale ay u tahay maalin taariikhi ah, isagoo si weyn looga dareemaya soo dhaweynta magaaladaasi, sidoo kalena ay dadka shacabka u diyaargaroobeen inay soo dhaweeyaan, iyadoo diyaargarowga magaalada xalay laga dareemayay soo socoshada iyo imaanshaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu tagayo magaalada Baydhabo, iyagoo dadka si isu diyaariyeen, sidoo kalena diyaargarow xoogan uu ka socdo soo dhaweyntiisa garoonka diyaaradaha, ayaa daqiiqadaha soo socda waxaa la filayaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu caga dhigto magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kamid ah siyaasiyiin horey u tagay, sidoo kalena muddo halkaasi u diidanaa maamulka halkaasi ka talinayay tagidda magaaladaasi, oo iska xaadiriyey kadib markii Lafta Gareen uu meesha ka baxay magaalada Baydhabo, sidoo kalena kulamo xasaasi ah ka wado, iyagoo rajo ka qaba hogaaminta maamulkaasi. Ayaa mar kale Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka mid yahay dadkaasi doonaya musharaxiinta ah in ay hogaamiyaan maamulkaasi Baydhabo laga dhisi doono, sidoo kalena haatan isku diyaarinaya hogaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed.